Asalaamu calaykum. Markaad fiirisid Liverpool iyo suuqa kala iibsiga waxay ka sameynayso, soo qaadashada Isak, Wirtz iibsashadiisu, juhdiga la bixinayo ee markaa lagu keenayo Hugo Ekitike iyo weliba xidigo kale. Halkaa markaad eegtid, goolalihii ku khatarta badnaa Yurub waxaa keentay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana Victor Gyokeres ayay kasoo dejiyeen qalbiga Emirates Stadium. Wax yar kadib waxaad arkaysaa halkaasi Manchester United oo xaaladeedu xitaa aan fiicnayn, Cunha iyo rag kaloo cajiiba almost 200 milyan bay kasoo bixinayaan. Tottenham oo ugu liidata sanadihii abaartana sanadihii ugu dambeeyey ku jirta waxay ahayd koox kaloo cajiiba, isla markaana Xavi Simons oo 80 milyan lagu qiyaasay iyo rag kaloo cajiiba ay soo qaateen safkooda iyagu ay keeneen. Waxaasoo dhanba waxay ku tusinayaan naadiyadaas in hal wadan ay kasoo jeedaan, waana Ingiriiska. Kubadda Ingiriiska amaba Premier League miyaan dhigi karaynaa waxa uu isagu gaaray maanta wakti keligii la sheego, isla markaana aysan jirin horyaal kale? Markaasi mawduuceena kan ayuu noqon doonaa, isla markaana waan dul istaagi doonaa. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, marka like ku dhiirigeliya. Si aad la socoteen, suuqii habeenkii ugu dambeeyey kadib waxaan ogaanay Premier League in suuqa uu geliyay sanadkan lacag ka badan 3.59 bilyan oo euro. Maaha milyan waxaan ka hadlayno, 300 oo milyanna maaha, wax kalena maaha, laakiin 3.59 bilyan baa laga hadlaya, taasoo ku tusinaysa farqiga horyaalada kale inaysan ahayn kuwa usoo dhow xitaa markaad fiirisid. Tusaale, marka la eego horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka wadankaasi Spain, farqi weyn baa udhexeeya, laakiin ciyaarta ugu qiimaha badan kubadda cagta la daawado waxay noqonaysaa Real Madrid iyo Barcelona. Sidaas oo ay tahay, ma gaaraan markaasi kooxaha meher dhexaadka marka laga soo tago toobka xitaa dhaqaalaha ay bixinayaan. Tusaale, Barcelona markaad fiirisid, iyadu waxay haystaan xidig 200 milyan suuqa ka jooga, laakiin haddana $1 maysan kasoo bixin iyo waxay ku tiirsan yihiin akademiyadoodu, gaar ahaan duruufihii jiray kadib. Kama dhignayn Barcelona ay tiri Athletic Bilbao oo kale baa noqonaya ilmaha markaasi akademiyadeeda kasoo baxayaan markaa diradda saaraya, laakiin sababo dhaqaalihi mashaakil sanadihii ugu dambeeyey taagnaa ayay naadiga diradda u saartay. Markaa sidaas oo ay tahay, Barcelona waxay iyadu doontay inay iyadu markaa xafidato xidigaheeda, laakiin Real Madrid waa cagsigeeda. Waxay diradda saartay sanado ka hor xidigo dayaraa dhaqaale macquul laga soo bixiyay, laakiin 10 sano u adeegi kara. Markaasi almost ma sahlan inaad soo qaadato Vinicius oo soo qaadato Bellingham oo aad soo qaadato xidigo kale si iyagu sanadaha soo aadan ay markaa kugu dagaalamaan. Sidaas oo ay tahay, haddana Premier League lama tartami karo horyaalka dalka Spain marxaladda hadda maanta lagu guda jiro markaad eegtid, waayo markaad fiirisid isku darka Talyaaniga iyo weliba La Liga ma gaarayaan horyaalka Spain. Sidaas daraaddeed farqiga lama dhihi karo. Marka dadka waxay isweydiinayaan, maanta miyaan dhihi karaynaa Premier League waa soo gabagaboobay, horyaalka Spain waqtigii lala tarsiin lahaa keliya waxaa ka jira hal horyaal oo ah horyaalka wadankaasi Ingiriiska? Marka maxaa keenay ama uga awood batay horyaalka Premier League horyaalka wadanka Spain? Anaa kuu sheegay. Kow, waxaa jira xuquuqda tabinta. Marka la eego Premier League, wuxuu helaa qandaraasyo baahin oo horyaal kasta marka oo marka wadamo badan marka laga hadlayo awood dhaqaale xoogan buuna ka helaa, waana markaasi mid ka yar markaasi ka badan marka la eego horyaalka Spain iyo Talyaaniga. Markaad fiiris Talyaaniga, sanado yar ka hor waxay isku dhaceen beIN Sport oo annagu aanu ka daawano marka ama mandiqada laga daawado. Markaa beIN Sport waxay u sheegtay inuusan Talyaaniga u qalmin qiimaha iyagu ay sheegayaan, isla markaan la bardhigi karin. Premier League 1 bilyan haddii la yidhaahdo, iyagu waa bixinayaan, sababtoo waxay u arkayaan inuu munaasib yahay markaasi. Okay, markaad fiirisid horyaalka Spain, farqi waa udhexeeya, marka aad buu uga yaryahay, uga hooseeya, inkastoo Real Madrid iyo Barcelona ka ciyaaraan, laakiin ma jiro koox aan ahayn Real Madrid iyo Barcelona, labada kooxood mooyaane. Tusaale, maanta waxaad daawanaysaa Aston Villa iyo Fulham caawa ciyaarta hadday jirto waa daawanaysaa, laakiin ma daawanaysid Rayo Vallecano iyo Levante markay wada ciyaarayaan. Waa laga yaabaa ma way tahayba 38-da kulan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarayso inaad daawatid, laakiin ma daawanaysid haddana markaasi ciyaar ee iska hooseysa. Marka Real Madrid 38-deeda kulan waa daawanaysa. Yacni horyaalka o dhan ba laba kooxood baa ka jirta, marmar Atletico isaga tuurataa, laakiin caadi ahaan horyaalka koox qura baa ka jirta, waana kooxda kubadda cagta, waana markaa labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Markaasi yani horyaalka wuxuu kusoo koobmay halkan, sababo duruufo aan ka sheekeyn doona baa jira. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay taageertaa Premier League, juhdi ballaaran bay ku bixisaa sidii top isagu noqon lahay wejiga dacaayadeed ee marka xukuumadda Britain.
Waxaa jirta markaasi in dhaqaalo badan la bixiyey markii guddiga EPL-ka la aasaasay. Dowladdu waxay samaysay shirkado badan, waxay markaa martigelisay mashaariic kala duwan, project of state markaa, iyadoo dakhli fara badan la geliyay. Weliba Premier League si caqliyeysan ayuu u suuq geeyaa baa lagu leeyahay wadamo badan markaad fiirisid, Maraykanka, Shiinaha, Afrika, Bariga Dhexe, si aan caadi ahayn marka la eego. Marka bulshada aad bay uga faa'iiday marka dowladda Britain marka la eego dakhliga faraha badan marka laga hadlayo. Laakiin markaad eegtid, waxaa jirta xulka waddanka Spain may awoodin inay suuq geeyaan, midda koowaad. Ta labaadna sidoo kale culays baa jira, financial fair play waxa la yihahda baa jira. Barcelona waxaad arkaysaa inaysan awoodin maanta 100 milyan haddii bankiga u taalo in aysan awoodin inay markaa bixiyaan lacagtaas, inay xidig haddii lasoo wareegaan ay diiwaangelin karin. Sababtuna waxa waaye qaanuunka gudaha ah sida loo dabaqo Premier League loogama dabaqo Spain. Marka nin la yidhaahdo Tebas iyo weliba dowladdiisu waxay go-aansadeen in horyaalkan la cunoqabatay. Kaanama waxaad leedahay horyaal kale buu u shaqeeyaa ninkan, waayo ma garan karti wuxuu sameynayo iyo tallaabooyinku isagu qaadayo. Waxay khatar ku yihiin horyaalka, isla markaana ay duminayaan in ka badan inta ay dhisayaan markaa. Laakiin haddana go-aankaas buu isagu qaadanaya, ma dhigi kartid maxaad u qaadatay. Markaan kusoo noqono Liverpool, Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Arsenal, waxay ahaayeen kuwa cajiiba. Liverpool waxay jebisay record, waxay soo qaateen Florian Wirtz, waxay soo qaateen Isak, waxay soo qaateen rag kaloo cajiiba. Haddana kooxdu waxay rabtaa weli January haddii xidiga u baahda inay soo qaataan. Habeenkii ugu dambeyna Guehi bay isku soo qaateen, 500 oo milyan ayayna markaas sii mareysa. Waa naadi qura baan ka hadlaya. Arsenal markaad fiiriso, Zubimendi bay soo qaateen, Eze bay soo qaateen, Midwig bay soo qaateen, xidigo kale bay raadinayeen. Haddana waxay iyagu doonayeenba markaas wiilkii Bayer Leverkusen bay soo qaateen habeenkii ugu dambeeyey, kuwo kalena waa la xiriirinayay. Imaa Chelsea markaad fiirisid, Delap bay qaateen, Gittens ay qaateen, Pedro ay qaateen iyo kuwo kale oo Garnacho uu ku jiray. Marka haddana waxay awoodday inay dhaqaalo suuqgeeyaan oo xidigo badan ay bixiyaan. Xitaa United iyo weliba markaa Newcastle dhibaatoonaya dakhli fara badan bay markaa suuqa geliya marka la ego. Marka xitaa naadiyada heer dhexaadka fiiri, Aston Villa markaad eegtid, Unai Emery waxaa laga hadlayaa iyado inuu dhaqaalo fara badan suuqa gelinayo. Marka Liverpool iyo Chelsea iyo naadiyada Big Six-ka Ingiriiska keliya waxay marayaan marxalad iyagu keligood ay ku tartamaan, waana arki doontaan sanadaha soo aadan laba xiliyaareed, saddex xiliyaareed inay ku guuleystaan markaa Champions League naadiye Ingiriisa markaa. Waayo si hadday ku socoto Premier League wuu sii dabar, Spain La Liga wuu sii dabar go-ayaa, lamana sii tartami kara marka la eego. Tusaale beri nadiga kubadda cagta markaasi Fulham ama Everton oo iska meel dhexaada waxay ka fiican yihiin naadiyo waaweyn oo horyaalka waddanka Spain. Markaas naadiyo habeenkii ugu horreeyay horyaalka la baasayay horyaalka waxaanu arkaynay in naadiyo dhowr ah oo Barcelona ay ku jirto, Sevilla ay ku jirto, naadi waxaa jirtay sideed xidig aan awoodi weyda inay diiwaan geliso ilaa xidiga inay iibiyaan mooyaane. Marka mushkiladdu dowladdu waxaa la rabaa inay iyadu kabto horyaalka, isla markaana inta duruufahan laga baxayo oo naadiyadu ay dakhli fiican iyagu ay kasoo kabanayaan, in cunaqabateyntan markaa laga daayo, in financial fair play 3-daas sano, 4-taas sano ama 5-taas sano inta uu isagu soo noqonayo horyaalka in markaasi aan lagu ciqaabin ama markaasi lagu adadkeyn. Marka Madrid iyo Barcelona waa sax, magac iyo miisaan iyo weliba markaasi shacbiyad caalami bay haystaan, laakiin way shubeen marka la eego La Liga. Waxaan ka ahayn labadaasi ma haystaan maanta. Iskana daa Talyaaniga iyo Germany iyo waa ku daayeenba. Marka zamanku waxaan dhihi karaynaa Premier League iyo waxaa tartamaya Barcelona iyo weliba Real Madrid. Haddii sidan ku socotana iyagu way dhaafi doonaan, sababtoo qaanuun muqayad ka dhigayaa jira oo sababay heerka maanta ay joogaan inay soo gaaraan.